Waxaa maanta dib loo furay garoonkii ciyaaraha ee tuulada SOS kadib dayactir lagu sameeyey. Mashruucan ayaa waxaa fulisay hay'adda SOS. Garoonkan ayaa ka kooban qaybta kubadda koleyga, teeniska, laliska iyo qaybta kubadda gacanta. Xafladda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Dahabo Suusow Maxamed, madaxa horumarinta isboortiga ee gobolka Banaadir, qaar ka mid ah xiriirka ciyaaraha dalka iyo mas'uuliyiin kale. Marwe Dahabo Suusow Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, ayaa kormeer ku martay qeybaha garoonka, iyadoona soo indhindheysay qeybaha ay ka kooban tahay tuulada SOS. Cabdulqaadir Dhaqane, agaasimaha hay'adda SOS, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey garoonkan.
Waxaa isku soo beegmay ayadoo ciid ay tahay oo farxaddii iyo damaashaadkii ciidda aan ku jirno, iyo inaan garoon casri ah oo afar qeybood oo ciyaaro kala duwan lagu ciyaarayo ah maanta wasiiradda ay xarigga nooga jarto. Taas farxad weyn ayay noo tahay. Sacaadad wasiir, garoonkan waxaa la dhisay xilli Soomaaliya aysan garoomo badan aysan ka jirin, oo weliba aad qabtii markii ay bilaabatay muddo dheer ayaan ku soo moodnay. Waa adigaaba taariikhda iiga badiyo oo markaas aniga dalka ma joogin, adaa dadkii ku ciyaari jiray ka mid ah. Farxad weynay noo tahay garoonkii oo dib u burburay haddana dib u cusboonaysiin aan ku suubinay, aan haddana bulshada Soomaaliyeed ugu talagalnay. Garoonkan waxaan ugu talagalnay carruurta iyo jiilka cusub soo kacayo, gabdhaha iyo wiilasha dhammaan inay halkan ay ku bartaan afartaas ciyaarood oo ah basketballka, volleyballka, tenniska iyo handball. Afartaas ciyaarood si professional ah, sida casriga ah, hab caalami ah ayuu garoonkan cabirkiisa ugu filan yahay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa wasaaradda iyo guddiyada noo ballan qaaday inay taageero buuxdo na siinayaan.
Waxaa goobta sidoo kale si wadajir ah uga hadlay Daa'uud Axmed Maxamed oo ah madaxa horumarinta isboortiga gobolka Banaadir, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee tenniska ciyaaraha Sacad Cumar Geedi iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani. Waxaana ay si wadajir ah u bogaadiyeen dib u dhiska garoonka, iyaga oo ku baaqay in la sii kordhiyo taageerada la siiyo isboortiga dhallinyarada.
Sharaf ayaynu u tahay annagoo maanta shaqadii fasax ka ah inaan u imaanno garoonkan, u soo booqanno garoonkan, aan u furno garoonkanna. Waxaa ka faa'iidi doono ardayda halkan lagu xanaaneeyo ee wax ka barata ayaa ka faa'iidi doono iyo deegaankaba inta hareeraheeda degan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in lagu dadaalo dayactirkiisa hadda maadaama la dhisay, xilli roobeeda iska jiro, roobaa di'i doono, in biyo fariisad garoonka uu noqonin ayaan ku bogaadinayaa maamulka si garoonkii oo xilli dheer sanooyin badan aan ugu anfacno hadduu laa yaraha insha Allahu tacaala.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno furitaanka garoonka saddexda qaybood oo ka kooban yahay inoo diyaarisay maamulka SOS, xiriirka Soomaaliya tenniska. Aad waan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno inaan ciyaaraha oo kala duwan. Xiriirka wuxuu diyaar u yahay inaanu qalabka isboortiga iyo kubadihii aan u keenno carruurta da'da yar, inaan ku dheelsiino, macallin u sameyno. Wixii horumar ah oo tennis ku saabsan diyaar baan u nahay. Maamulka aad aan ugu faraxsannahay inaanu meeshaan kasoo qayb galno, tartamo ku qabanno, ciyaaraha ku qabsanno. Aad aan ugu faraxsannahay xiriirka Soomaaliya tenniska. Aad aan umahadsantihiin.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan dib ula kulanno SOS oo aan u naqaanno hooygii dib u dhiska isboortiga Soomaaliyeed burburka kadib. Waxaan taariikhiyan xasuustaa garoonka halkaas ku yaalla kubadda kolayga lagu ciyaarayey oo ay halkan fadhiyaan gabdhihii loogu bilaabay maanta iyagoo ah hablo carruur leh. Maanta waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado gabdhahaas inay noqdaan oon tababar siino oo ay macallimiin kubadda kolayga Soomaaliyeed ka mid noqdaan horta marka hore. Second, waxaan rabaa maadaama dalku uu hore u socdo, waxaan rabnaa halkanna ay tahay college carruur badan ay dhigato oo da' walba laga helaayo, inaan ka helno macallimiin iyo garsoorayaal gabdha ah oo dalka wax u taro. Waxaan rabnaa halkan inaan ku qabanno tababar macallimiin iyo mid garsoorayaal.
Oo kubadda kolayga ah, insha Allahu tacaala, waana diyaar, wixii loogu talagalayna waa u haynaa. Waxaan rabnaa sidoo kale maamulka hay-adda SOS ee collegekan weyn ah inaan ku xirno International College of Basketball, si ay horumarka adduunyada loo sameeyo ay ayagana qaybkooda oga helaan. Waxaan rajaynaynaa inaan howlahaas oo dhan fulin doono wakhtiga nagu soo beegan, haddii Ilaaha yidhaaho.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Dahabo Suusow ayaa waxa ay ka hadashay goobta, iyadoo farxad ku tilmaamtay hirgelinta garoonkan, waxaana sidoo kale ay xustay in garoonkan yahay xasuus muhiim ah oo la xiriirta nolosheeda ciyaareed.
Maanta waxaan ku faraxsanahay garoonkii SOS ee Mulka Nuur Muudeyna maclinka ahaa jirtay. Burburkii kadib anigana garoonka xagga ku yaalaan booniga aan ku dheeli jirnaa, gabdhaha ku barayni. Waxaan aad uga faraxsanaa gabdhihii wax soo barna, gabdhihii hooyooyin oo maama inay joogaan, aniga ayeeyaan magaarnay oo iyaga noo joogaan. Horta waxaa lagu farxa waaye SOS waxay ahayd burburka markii dhacay meeshii ugu horeysay garoonka aan imaan jirnay, booniga ku dheeli jirnay ahayd. Guddoomiyahayna markaatiyoo ka yahay asaa guddoomiye markaasna noo ahay, waa isdaba soconi kala miraadaan aakhiran ku kala herayna, adduun intii la joogo waa isla jiraynaa. SOSna waxaan leeyahay waxaa tihiin walaalkii isboorti oo jiro. Ballanqaadna guddoomiyaha waa idin ballanqaadi, wasaaraddana waxay qaban karto waynii la qabanaysaa, garabkiina waaye. Ciyaalka inta wax lagu baro ama agoon ahaada ama agoon ahaana dhalinyarada joogtane waxaan u qaban karno wasaarad ahaanna waa ugu qabanaynaa, ka isboorti ahaanna waa loogu qabanaa, nii laga seexa maayo. Waxaan aad uga faraxsanahay markaan arkay dhismaha garoonka, aadaan u farxay. Markaan soo galaya waxaan iridaana laga geli jiray, may irid kalaa loo sameeyey garoonkaasaan aqaanihe, garoonkan haddaa la sameeyey, keynana waa noo dambeeyay. Waxaan leeyahay horta haddaad tihiin SOS agaasimo guulayso, waa guulaysateene. Bahda isboortiga meel kasta ay joogtaan dal iyo dibad waxaa idin leeyahay waxay rabaan isboort dhalinyarta SOS joogto iyo isboortigooda iyo guddoomiyahooda in la garab qabto. Hadda aniga is garab qabanane wax kasta guusha waa gaaraynay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.